Maantay, sida aad ka maqlayseen markii aad koofiyadaha iska bixinayseen oo laydinkugu heesaayey, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, maanta waa maalin weyn. Idinkana maalin weyn bay idin tahay, Soomaaliyana maalin weyn bay u tahay. Maanta waa maalin weyn sababtoo ah qaar idinka idinka mid ah waxaa u bilowday dariiq cusub iyo taariikh cusub oo ay qori doonaan. Kuwo kale oo halkan fadhiya waxay u jeedaan iyaguna in u muuqdo hiigsigoodii ood idinku tusaale u tihiin ay raacaan, sababtoo ah adduunyadu waa tusaalahaas iyo qoraysu dhiib. Marka maanta waxaan rabaa kuwiinan qalin jebiyey oo aan rajaynayo sida uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay waxbarashadooda sii wataan. Waxaan maanta rabaa inaan idinkala hadlo halkan. Weliba waa maalin aad u qurux badan, sababtoo ah dadka halkan fadhiya gabdhaha iyo wiilashu waa isu dheelitirayeen haddii aananba gabdhuhu badnayn. Waa rajada cusub ee dalka Soomaaliya. Kuwiinan faraxsan iyo kuwiinan farxaddu ay ka horreyso, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo saddex qodob oo kokooban keliya. Maadaama aad soo qalin jibiseen, duni noocee ah ayaad u imaanaysaan oo la falgelaysaan? Qodobka labaad, maadaama aad qalin jibiseen, dal noocee ah ayaad haysataan ood la falgelaysaan oo laydinka rabaa inaad wax u qabataan? Iyo tan saddexaad, shahaadada maanta aad qaadatay macno noocee ah ayay kuu leedahay? Tan koowaad, waxaad maantay u soo qalin jebiseen oo aad u soo baxdeen adduunyo uu ku jiro isbeddel aada u xoog badan, adduunyo isbeddelaysa siday laysu maamuli jiray sida awooddeedu ahayd, adduunyo dhaqaalaheedii uu dhinac u soo badanayo, adduunyo 50 sano markii la gaaro ama 33 sano la gaaro dadku hadda siday u kala badan yihiin ay u kala badnaan doonaan si kala duwan, adduunyo aan la noolaan karin haddaana dunida la noolayn. Adduunyo waxaad u soo qalin jebiseen dad iyo mashiinno ay ku tartamayaan shaqooyin. Adduunya waxaad u soo qalin jebiseen khayraadka yaalla aanu dalka ku filnayn si qofu u dhergo ay tahay inuu qofu gaajoodo. Adduunya waxaad u soo qalin jebiseen qofba qofku ka aqoon badan yahay inuu ka fursad badan yahay. Adduunya waxaad u soo qalin jebiseen dalba dalkuu ka siyaasad badan yahay in dadkiisu ka fursad badan yihiin. Macnaheedu waxay tahay adduunyo waxaad u soo qalin jebiseen u eg sidan: aroortii marka ay xooluhu foofaan, haddii aad tahay neef ari ah ama geela ama neef xoolaha ama haddaad tahay libaax, neefkaasi waa inuu ka fikiraa inuu orod ku filan leeyahay si aan loo cunin. Libaaxaasina waa inuu leeyahay orod ku dhow xoolaha kan uga orodka yar. Macnaheedu waxay tahay ama libaax ahaw ama wax kale ahaw, qoraxdu markay soo baxdo waa inaad orod bilowdaa. Haddaan si kooban idinkugu sheega, marka waxaad u soo baxdeen si aad u noolaataan, qoysaskiinna u quudisaan, dalkiinna wax ugu qabataan, mustaqbal aad u yeelataan. Waxaad u soo qalin jebiseen adduunyo macnaheedu wax ay tahay in markay qoraxdu soo baxdo aan lagaa orod badin, haddii lagaa orod badiyana lagu dardari doono. Idinkoo taa maskaxda ku haya, marka duni sidaa u sawiran, teknolojiyadeedu isbeddelayso, aqoonteedu ay sii hormarayso, Waddani aanu noolaan karin isagoon dunida kale la qabsan, lagu tartamaayo khayraadka adiga dalkaada yaalla, ayaad idinku maantay waxaad u tihiin subax cusub. Adduunyadaasoo sidaasa ayaa idinku waxa aad ardaydii mustaqbalka u tihiin ama madaxdii mustaqbalka, kuwii wax u qaban lahay dalku dhowaad 30 sano dhaawacna.
Laakiin hadda bilaabay inuu dabiibmo, bilaabay inuu dariiq saxa qabsado, laakiin u baahan dhakhaatiir isu beddesho habeen iyo maalin, saacad iyo second walba. Adduunyadii aan idiin sheegayay oo aan annagu nahay kuwa ugu orodka yar, oo macnaheedu ay tahay marka libaaxu uuna soo bursado aan nahay neefka ugu dambeeya oo u leh fursad in la cuno, ayaa laydinka rabaa idinku inaad nageysaan meesha ugu horreysa. Waxaad wax u soo barateen dal ku dhowaad 30 sano burbursanaa, dal qabyaaladdu ay ka xoog badneed qarannimada, dal musuq maasuqu uu ka noqday nolol caadi ah, dal qof markuu dhinto la yidhaahdo qof baa naga dhintay, laakiin intaa in ka weynan la fiirin, dal dadkiisu aanay fahmin sanadadii lasoo dhaafay dagaalka adduunyada ka dhexeeya dhexdooda si loo noolaado, maadaama si qofu u dhergo dunidu maanta ay tahay waa inuu qof gaajooda. Idinku waxaad tihiin marka qoladii dalkaasaan idiin sheegay oo nasiib wanaag leh khayraadka ugu badan dalalka Afrika iyo dalal badan oo dunida ah, oo nasiib wanaag ku yaalla Afrika oo 2050-ka laga yaabo inay ka badnaato Yurub, oo la ogyahay in meesha keliya oo la rabo dhaqaaluhu inuu ka kobco uu yahay Afrika, Afrikana geeska Afrika, geeska Afrikana Soomaaliya ay ugu barwaaqo badan tahay. Ciddii wax u ilaalin lahayd waa idinka, ciddii libaaxa noqon lahayd waa idinka. Waxaad markaa maantay wax u soo barateen oo laydinka rabaa inaad noqotaan kuwii dalka samata bixin lahaa, kuwii qabyaaladda ku bedeli lahaa qarannimada, kuwii Soomaaliya ka dhigi lahaa meelaan laga cararin ee loo soo cararo, kuwii soo celin lahaa sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed, kuwa siin lahaa gabdhaheenna iyo wiilasheenna fursad isku mida, waayo waa inaan xoogga dalkeenna oo dhan ka wada faa'iidaysanaa. Qodobka saddexaad waxa ay tahay shahaadadan maxaad rabtaa inay kuu noqoto? Laba dariiq ay leedahay: inaad subaxii soo kacdo oo aad carartid qotolyoonkana ku raadsatid, iyo inaad fahamto shahaadada iyo adiguba inaad xambaarsan tihiin macno ka weyn macnaha raadiska qotolyoonka. Maantay waa inaad bilowdaa inaad fikirtaa 20 sano kadib dalkaada iyo dunida maxaad ku soo kordhisay. Ma waxaad u noolaanaysaa sida qof caadi ah oo subaxii shaqo taga, shanta soo noqda, seexda, mise waxaad u noolaanaysaa qofku nool dal aan caadi ahayn oo laga rabo xal aan caadi ahayn? Go'aankaas idinkuu idin yaallaa. Waxaan aaminsanahay marka fursadda ummadda Soomaaliyeed maantay waxay ku xidhan tahay caawa guryihiinna markaad tagtaan sidaa u fikirtaan, caawa dariiqa mustaqbalka waad jeexataan, ama Puntland joog ama Jubbaland joog ama Xamar joog, marka ugu dambaysa waxaad tihiin kulligiin dad Soomaaliyeed. Marka ugu dambaysa waxaan halkan isugu nimid oon wada ogolnahay waa heesta calanka, waa Soomaalinimada, waa wejigeenna oo isgaranaya. Maanta markaa fursaddeenna guusha mustaqbalku waxa ay ku jirtaa inaad u fikirtaan si fog ama si dhow. Waxaan rajaynayaa inaad u fikirtaan si fog. Waxaan rajaynayaa inaad u fikirtaan siday u fikiraan dadka aad la tartamaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad waxbarashadiinna sii wadataan meel walba oo aad ka gaari kartaan. Anigu waxaan aaminsanahay oo aanan qarin mustaqbal ummadda Soomaaliyeed inuu dhallinyarada yahay, dalka idinku inaad leedihiin. Madaxweyne ku-xigeenka halkan soo istaagay iyo aniga iyo kuwa ila midka ah ka qaata awoodda, laakiin usoo diyaar garooba. Ilaahay shahaadada idinkaga dhigo tii aad ku nagaan lahaydeen, tii dalka Soomaaliya hagaajin lahayd, tii aad qabyaaladda dalka uga tirtiri lahaydeen. Aad baan raalli idinkaga ahay, waa mahadsantihiin.